Maalmihii halkaan annagu aan kala soconnay oo aan ahayn dad luudaya oo naloo kulyagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee dowladda Soomaaliya, oo aan odhan karno maanta wax kasta hanoo ha dhimanaadeene, sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo ciskayagii iyo maqaamkii aan ku lahayn dunida waa noo soo noqday, idinkaana ku ammaanan dowladda Jabuuti. Runtii maalmaha xuska iyo xusuusta leh, maalmaha qarannimada lagu xusi karo doorkii dowladda Jabuuti ay ka qaadatay walaalaheen iyo garab istaaggoodii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogee, waa miduusan weligii ilaaweyn. Intii dhimatayna ay godka la gashay, inta noolina ay xusi doonto ama uga tegi doonto jiilasha ka dambeeya taariikhdaas. Aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waana ka filaynay, waana na gaarsiiyeen riyadoodii iyo rajadoodii maalintaas iyaga u muuqatay. Intaa kadib Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, wixii ka dhimanna way isu duwanaysaa. Ma filayo hadda runtii in wax badan oo qalloocan nagu jiraan. Dhammaan hay'adihii dowladda iyo instituushanadii iyo dowladnimadii hanaqaad bay noo tahay. Waxaana ammaantaas leh Ilaahaygii, Ilaahay ka sokow dadkan iyo shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti baa leh. Kulankaanna berri xuskiisa weynaa uu jiro, dhammaan waa laga soo qayb galay, waa la imaanayaa, madaxdii iyadoo kala duwan bay imaanaysaa. Kelmadaha iyagu halkaasay ahaan doonaan. Kulankan maanta koobanna intaasaan ka oranayaa. Aada iyo aad baan inta ka soo qayb gashay iyo inta jidka ku soo jidha iyo inta joogtaba muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Aada iyo aad baana doorkoodii hor iyo dib oo horeyna ay u qaateen, welina muxuu ahaa ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay nala garab taagan tahay ama ay xuskii ku muujinayso, aada iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Annaguna maalmahaas insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmo qaran inaan ka dhigno oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed taariikh u reeba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.